Almafcuulu fiihi wahuwa maa sullita calayhi caamilun calaa macnaa fiih. Waxaan ku soo jirnay mansuubatul asmaa wa khaasatan mafaaciishii ayaan ku jirnay. Saddex mafcuul ayaan ka soo baxnay, mafcuulkii afraad weeye kan. Hal mafcuul baaba noo haray, mafcuulu macahu. Mafcuulun fiihi wuxuu u jeedaa labadii daraf, darfu zamaan iyo darfulmakaan, labadaasaa mafcuulu fiihi laisla yidhaahdaa. Almafcuulu kii la sameeyey, fiihi dhexdiisaa la sameeye weeye lafdiga macnihiisa waa yahay. Walmafcuulu fiihi mafcuulu fiihi weeye, wahuwa mafcuulu fiihi maakii weeye sullita lagu diray calayhi korkii waxaa lagu diray caamilun caamil, caamilka oo calaa macnaa fii, fii macnaheeda ku sugan, yacni fii macnaheeda ku dhex jiritaan tusinayo waa yahay. Min ismin zamaanin, zamaan magicii ah, ka sumtu yowma alkhamiis ayaa soome oo kale, oo yowma waa ismu zamaan.
انت من الأول برضه علي من الأول.
Min ismi zamaanin ka sumtu yowma alkhamiisi, lafdiga yowmaha waa darfu zamaan, aw xiinan aw usbuucan, xiin iyo usbuuc iyo yowm iyo kulli waa darfu zamaan. Aw ismi makaanin, ama makaan magicii ah, makaanka oo mubhamin la ibhaamiyey, la qariyey, oo meel gaar ahaaneed aan ku caddayn. Wahuwa makaanka mubhamkaa aljihatu sittu, jihooyinkii lixda ahaa wey, kor iyo gadaal, midig iyo bidix, kor iyo hoos, asid kal amaami horay iyo walfawqi koray iyo walyamiini midig iyo wacagsihina, lixdaa dabagedigooda, saddexdaa dabageddigooda, amaam khalfaa dabagedi waa, fawq taxtaa dabagedi waa, yamiin shimaal ayaa dabagedi waa. Iyo wacagsihina cagsigooda iyo wanaxwihina wixii lamid ah. Naxwihina wuxuu u jeedaa waxaa jira
Haye.
Asmaada
War bal aamusadi.
Haye haye, jihooyinka lix weeye, laakiin magacyada lix ma aha, waa ka badan karaan. Marka magacyada lix ma ahe, waa ka badan yihiine, magacyada ka badan buu naxwuhuna u jeedaa, asagaaba sheegi doonaa. Ka cinda agtaada iyo waladaa agtaada iyo walmaqaadiiri, maqaadiir weeye, yacni mubham waa inuu noqdaa ama maqaadiir. Kal farsakhi, farsakh weeye, oo farsakha maqaadiir sideedaba waxaa la yidhaahdaa wixii dhulka lagu xisaabo, meesha laga bilaabo ilaa meel hebel wixii la yidhaahdo yaa maqaadiir ah. Iyo wamaa wixii siiqa la dhalaaliyey min masdari caamilihi, kan ku camalfalaya masdarkiisa laga keenay, oo caamilka iyo caamilka ku camalfalaya iyo darfaka waa isku masdar, daraf miimiyaana la yidhaahdaa. Darafka miimiga caamilka ku camalfalaya isku laf yihiina shardi ah. Wamaa siiqa min masdari caamilihi sidaas u jeedaa. Qacadtu waan fadhiistay, maqcada Zaydin, Zayd meeshuu fadhiisanayaa fadhiistay weeye, maqcada Zayd. Araabicu kan afraad min almafcuulaati xaal uu ka mid yahay almafcuulu fiihi weeye, wahuwa mafcuulu fiihi almusamaa kan lagu magacaabo weeye darfan, daraf lagu magacaabo. Wahuwa darafka kulusmi zamaanin, zamaan magicii dhammaantii weeye, ow makaanin, makaan magicii dhammaantii, sullida la diray caleyhi dushiisa caamilun, caamil ayaa lagu diray, calaa macnaa fii, fii macnaheedana ku sugan ku dhex jiritaan. Ka qawlika sumtu waan soomay yowma alkhamiisi, maalinkii khamiis, wajalastu waan fadhiistay amaamaka hortaada. Waculima waxaa la ogaaday mimaa dakartuhu waxa aan sheegay annahu shaniga inuu yahay laysa inuusan ka mid ahayn min aduruufi, duruufta ka mid ma aha, yowman iyo waxaytu, yowm iyo xaytu. Yacni waxaa la rabaa ismiga ku dhex jiritaan inuu tuso. Ku dhex jiritaan inuu tuso ayaa la rabaa. Ismiga ismu zamaan ha noqdo ama ismu makaan ha noqde, hadduusan ku dhex jiritaan tusaynin ma aha daraf, saasuu ujeedaa macnihi. Waliba waxaa la ogaaday mimaa dakartu kana aan sheegay xaggii waxaa laga ogaaday annahu shaaniga inuu yahay laysa min aduruufi, duruufta ka mid ma aha, yowman iyo waxayfu, oo min qowlihi tacaala ka mida inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira.
Innaa annaga nakhaafu waxaan ka baqaynaa min rabbinaa Rabbiga annaga xaggii xaal uu ka ahaanayo yowman maalinaan ka baqaynaa, maalinka laftiisaan ka baqaynaa. Ee laguma jeedo maalinta dhexdeedaan baqay, waayo yowmalqiyaama dhexdeeda cid walba way baqi, baqitaankaasa waxba tari maayo. Ee waxaa la rabaa intaan qiyaamo la gaarin inaad qiyaamo kasii cabsato. Marka yowmanta mafcuul bihi weeye, ma aha daraf oo ku dhex jiritaan ma aha waxa laga hadlayo. Ee ficligaa ku duldhici haayaayo waxa laga baqayaa yoomka ah, yowman cabuusan qamdariira. Waka iyo wa qawlihi tacaala allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatu. Allahu alle aclamu mid cilmi badan wey, aad buu wax u yaqaanaa. Xaysu mafcuulu bihi caamilkiisa uu xadfan yahay. Waxa weye macnihii yaclamu alle wuxuu yaqaanaa xaysu meesha yajcalu uu yeelaya risaalatahu risaaladiisa meesha uu yeelayuu yaqaanaa. Oo xaysuda waa mafcuulu bihi caamil xadfanu mafcuul u yahay. Fa inahumaa labadaasi wain kaanaa haba noqdaan zamaanan wa makaanan, zamaan iyo makaan haba noqdaane, laakinahumaa labadaa laysaa ma ayan ahaanin calaa macnaa fi macnaheeda ma aha. Wainama almuraadu ujeedada waxa weeye annahum dadku yakhaafuuna way baqayaan mu'miniinta ah nafsal yowmi maalinka laftiisa ay ka baqayaan. Wa ana allaha tacaala alla yaclamu wuxuu og yahay nafsalmakaani makaanka naftiisuu yaqaana almustaxiqi liwadci risaalati risaalada dhigitaankeeda, liwadci risaalaati risaalooyinka dhigitaankii fiihi makaanka la dhex dhigo. Falihaadaa sidaa darteeda ucriba waa la icraabay kullun mid la arko oo minhumaa labadii lafdigii yoom iyo xaysu ah mafcuulan bihi ayaa lagu icraabay. Wacaamilu xaysu ficlun weeye muqadarun la qadaray dalla calayhi waxaana tusiyey aclamu yaclamu xaysu yajcalu risaalaatihi bay ka dhigan tahay. Wa annahu shaniga wuxuu yahay laysa kamid ma aha minhumaa darfu zamaan iyo darfulmakaan aydan noqode kamid ma aha naxwu an tankicuuhunna lafdiga an tankicuuhunna oo min qowlihi tacaala watargabuuna an tankicuuhunna. Watargabuuna sideedaba ragiba ficligaasi mar fii buu ku tacadiyaa, marna can ayuu ku tacadiyaa. Markuu fii ku tacadiyo waa jeceel, oo waxaa la jecel yahaa fii loogu tacadisiiyaa. Ragibtu fii zaydin haddaad tiro Zayd waan jeclahay waay. Can haddii lagu tacadisiiyana waa naceeb. Ragibtu can zaydin zaydaan nacay wey. Waman yargabu can millati Ibraahim, waman yargabu yaa nacayaa wey can millati Ibraahiima waa yahay. Haddaba watargabuuna an tankicuuhunna, targabuuna ficligani can ayuu ku tacadin lahaa ama fii buu ku tacadin lahaa. Xarafkii baa laga gooyey, uu ku tacadin lahaa waa laga gooyey. Sababka loo gooye labada macnoba waa muraad, oo aayadda labada macnoba way ku asixi. Oo gabdha agoomaha ayuu Rabbi ka hadlayay subxaanahu wa tacaala, yastaftuunaka qul illahu yastaftuunaka fi nnisaai qul illahu yuftiikum fiihina wamaa yutlaa calaykum fi lkitaabi fi yataama nisaai allatii laa tu'tuunahuna watargabuuna an tankicuuhunna. Arrintaasuu Rabbi ka hadlayay. Gabdhaha agoomaha ah oo gacanta aad ku haysaan oo ina adeertaadoo kale ah, adigana aad dhaqaalaynayso soo korisay, yaa qolada jaahiliga waxay samayni jireen gabadha hadday maal leedahay quruxsan tahayna intay guursadaan quruxdeeda darteeda iyo maalkeeda darteed intay u guursadaan, yaa haddana haweenka caadiga ah xaqoodoo kale ma ayan siinaynin. Gabar yaroo aniga aan soo kori weeye maxaa xaqa igu leeduu dhihi jiray. Marka meherna ma siinayo, si fiicanna dhaqaalo fiican ma siinayo. Hadday quruxsan tahay ama maal leedahay. Hadday aan quruxsaneen maal la lahaynna muusan guursan jirin, wuu nici jiray inuu guursado. Dadka kale guursanayana inuu ka iibsado dooni jiray. Ruuxaan lacag siinin oon ka iibsanin uma ogolaan jirin inay guursato. Qolyahaasuu Rabbi nahiyinayaa marka oo uu leeyahay watargabuuna waxaad jecleedeen an tankicuuhunna fi an tankicuuhunna gabdhaha inaad guursataan, laakiin xaqooda ma siinaysaan. Ama watargabuuna waxaad nacaysaan an tankicuuhunna inaad guursataan, can an tankicuuhunna inaad guursataan aad nacaysaan, isla markaa inay rag kale guursadaanna uma ogolidin ilaa xoola la idinka siiyo. Taasna waa idin diidayaa Rabbi, arrinkaasu ka hadlayay. Haddaba can markay ku tacadido la garaye fii ay ku tacadini marka la yidhaahdo jaceelaa loo jeedaa, oo ma aha ismi fii tusinayo, darafna ma aha. Maxaa dhacay? Ismu zamaan iyo ismulmakaan ma aha, waxaasuu soo wadaa. An tankicuuhunna min qowlihi tacaala watargabuuna an tankicuuhunna, liannahu shaniga wuxuu yahay wain kaana haba ahaado, liannahu ismiga ah wain kaana haba ahaado calaa macnaa fi, Laakinahu laysa zamaanan maaha walaa makaananna maaha. Waclam, waxaad ogaataa, ana jamiica asmaa'i zamaan, asmaau zamaan dhammaanteeda, taqbalu way aqbali annasba nasbin cala darfiyati, darafnimo lagu nasbiyo. Ismu zamaan oo dhan darafnimo waa lagu nasbin karaa. Laa farqa, farqina ma laha, fi dalika nasbahaasi bayna almukhtasi minha kan mukhtaska. Laa farqa, wax farqi ah kainu fi dalika kaa kuma sugna, nasbaha la nasbinayo kuma sugna, bayna almukhtasi kan la khasisay oo minhaa darfu zamaan ka mid ah, iyo walmacduudi kan la tirinayo tirada tusinayo, iyo walmubhami kaan labadaa midnaba ahayna mubhamka ah. Wanacni bilmukhtasi waxaan ula jeednaa maa shay yaqacu u dhici kara jawaaban, jawaab u dhici kara limataa. Mataa wax haddii lagugu weydiiyo wixii aad ku jawaabi kartaa waxaa la yidhahdaa mukhtas. Yowma alkhamiis oo haddii aan ku idhaahdo mataa jiita, yowma alkhamiis aad ku jawaabi karta mo. Wabilmacduudina waxaa loo jeedaa maa shay yaqacu u dhici karaa jawaaban, jawaab u dhici kara likam. Kam wixii jawaab u noqon karana waa macduud. Kam sumta yowmayni baa tiri ama shahran, kalusbuuci washahri walxawli. Wabilmubhami, mubhamna waxaa loola jeedaa maa shay laa yaqacu aan dhacaynin jawaaban lishay, shay aan jawaab u noqon karin oo minhumaa mataa iyo kama, kalxiini walwaqti, waa sida xiin iyo waqti. Wa ana asmaa almakaani, asmaa lmakaan laa yantasibu ma nasboomayo minhaa asmaa lmakaan xaal uu ka mid yahay shay-un shayna cala darfiyati kuma nasboobi karo, ilaa maa shay mooye kaana ahaadee mubhaman, mubham wixii noqday mooye. Walmubhamu mubhamkana halaathatu anwaac, saddexdaba mubham buu ka wadhigay asagu, laakiin qaaraa kala qaadqaada. Axaduhumaa saddexdaasi asmaauljihaati, jihooyinkii asit ee lixda ahaa magacyadoodii wey. Wahiya jihooyinkaasi alfawqu waltaxtu walasfalu walyamiinu washimaalu wadaatulyamiini wadaatu shimaali walwaraa'u walamaamu. Hadda fiiri intuu tiriyey, sideeduu tiriyey ama sagaal miya. Magacyada waa fara badan yihiin, laakiin jihooyinka waa lixu. Alfawqu waltaxtu walasfal, asfal iyo taxt waa isku bacda, walyamiin washimaal, wadaatulyamiin iyo wadaatu shimaalna yamiin iyo shimaal ay la mid yihiin. Walwaraa'u walamaamu, waraa'u iyo waxaa isku mid ah khalfa, amaam muxuu ahaa waa kaasaas u tiriyey. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wa fawqa kulli dii cilmin, cilmi mid u saaxiibee dhammaantiisoo makhluuq ah korkii waxaa ku sugan caliimun mid ka cilmi badan. Wa fawqadaas waaye darafnimay ku nasbisan. Qad jacala rabbuki taxtaki sariyan, taxtadaas waaye, taxta darafnimay ku nasbisan tahay. Warakbu asfala minkum, asfaladaasi darafnimay ku nasbisan tahay. Watara ashamsa idaa talacat tazaawaru can kahfihim daata alyamiin, daatadaas waaye iyo daata shimaal. Wa kaana waraa'ahum melikun, waraa'adaas weeye darafnimada ku nasbisan. Wa qowlii, hadalkayga matniga markaan waday, wa cagsihinna aan iray, ashartu bihi hadalkaa waxaan ku ishaaray ila alwaraa'i wataxti washimaal. Wa qowlii hadalkayga wa naxwuhunna aan iray, ashartu bihi waxaan ku ishaaray ila aljihaati jihooyinka. Ashartu bihi waxaan ku ishaaray ilaa ana aljihaati jihooyinka wain kaanat sittan, jihooyinka lixba ha ahaadaani, laakina alfaadahaa magacyadooda, alfaada magacyadii buu u jeedaa, kathiiratu waa badan yihin. Wayulxaqu waxaa la haleeshiini biasmaa'i ljihaati maa wixii ashbahahaa asmaa ljihaati shabaho, fii shiddati libhaami, ibhaamka xoog badinidiisana ka shabaho iyo darnidiisa, iyo walixtiyaaju baahasha ilaa maa shay yubayinu macnaha, macnaheeda caddeeyo baahashada ay u baahani ka shabaho. Muxuu yahay markaa? Ka cinda walada, cinda iyo ladaadi ayaguna waa mubhamkii. Athani ka labaad waa lagu yeeray. Athani ka labaad asmaau maqaadiiri masaaxaat, waxyaabaha dhulka lagu qadaro magacyadooda wey, kalfarsakhi walmiili walbariid oo kale. Athaalidu ka saddexaadna maa kii weeye kaana ahaaday masuuqan mid la dhalaaliyey min masdari caamilihi, caamilkiisa masderkii ayaa laga dhalaaliyey. Ka qawlika hadalkaagii weeye: jalastu waan fadhiistay majlisa Zayd, fadhigiisaan fadhiistay. Oo majlis iyo jalasa juluus oo masderkay ka wada yimaadeen, masdarka miimiga ee waxaan ujeedaa darfulmakaanka miimiga ah. Majlis mushtaqun waxaa laga keenay min aljuluus alladii juluuskii huwa asagu waa masdarun, masdar u ah licaamilihi Caamilkiisi soo maaha, caamilka iyo kana lagu camalfalayo majlisa, labadaba juluusay ka wada yimaadeen. Qaala Allahu tacaala dahabadii waxaad ku nasbisay majlis, dee isku masder maaha. Meeshuu tagay lama yasixa, ma asaxayo, waayo liikhtilaafi masdari ismi lmakaan, makaanka magaciisa iyo masdari caamilihi, caamilkiisa masdarkiisa iskhilaafay, sidaas darteeda ayayna ku banaaneen. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.